Wasiirka cadaaladda iyo wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, xafiiska, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waa run waktigeedii hadda lama joogo, laakiin dulmar yaraan rabaa inaan sameeyo. Imaashaha guddigan waxaad moodaa golaha shacabka kalsoonida siiyey magacaabista dastuuriga ah iyo dhismaha guddigaas, haddana inay imaashaha ay hor imaadeen maanta ay wax badan uga duwan yihiin. Haddaad fiiriso qaabka uu ku dhisan yahayna, horena waa u sheegay maalmihii hadda aan hadlaynay, sanadkii 3 jeer uu golaha hor imaanaya. Guddiga waa qaanuuni inay warbixin bixiyaan. Tan waxaan aaminsanahay inay tii ka duwanayn, waxa kaliya ay ka duwan tahay in annagana 27-da Ogost mandatekeenna uu ku egyahay, ayagana ay bilooyin kale oo yar naga dambeeyaan. Keliyay ka duwan tahay. Ka hor in wax la caddeeyaa layska rabaa. Marka wax kale kagama duwana ee imaashaha haddeer iyo xiisaha gaarku waa intaas. Waxaan leeyahay dhammaanteen inoo roon haddii aabbeen rag yahay. Sharciyaan marinnay doorasho qof iyo cod ah. Waa ognahay sharcigaas inuu haddana qof iyo cod isagoo ah 4.5 yahay. Waa ognahay isagoo 4.5 ah inuu deegaan doorasho cayiman uu leeyahay. Guddoomiyaha golaha shacabka si cad u qeexay shuruucda ka ratibnaysa xisbiyada iyo kuwa annaga nagu xiran in aan jaangoynteeda sida maqaamka Muqdisho oo kale howl annagana sugaysa ay tahay. Keliya waxaan rabaa, mudana guddoomiyaha, wax kale uma istaagin hadda, waxay waa dib dhiganayaa. Waxaan rabaa wixii sharcigan dastuurka ka hor imaanaya waa qabyo iyo sheeko xariir ma jirto. Kan waaye waxaa sal ah. Wixii kan ka hor imaanayo waxay ka hor imaanayaan shuruuc kastoo aan samayno. Kan wixii ka hor imaanaya shuruucda kalena waa ka hor imaanayaan. Doorasho qof iyo cod ah, hadal annaga guddiga iyo Soomaali Maxamedba ay caadaysteenaa jiro, xor iyo xalaal. Waxaan jeclahay xor iyo xalaal, xornimo meeshaad ka gashiinaan ka gelaynaa, laakiin xalaal ereygaas ku soo noqnoqodka in carabka laga saaro, qoraallada laga saaro. Xalaal 4.5 aan ogahay oon guddiga iigu jiro, aan ku fadhiya, aan ku joogaa. Xalaalnimo meeshaa ma taalle. Waxaan rabaa siiqooyinka lala soo istaagayo, ma aha guddiga keliya inaan sheegayo. Xor iyo xalaal, xornimada waan ka simannahay, laakiin xalaal marka la sheegayo ha la iska fiiriyo.
Mahadsanid.
Waa mahadsan tahay tanka waxaan.
Cabdi Cali. Mahadsanid, Khadiija.